Wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada Garaad Koriye, sheeko ku saabsan waayaha iyo walbahaarka adduunka, mawalada dhallaanka, cashare iyo cilmiye aad wax badan ka baran karto ayaad kala socon kartaa haddii aad si joogta ugu xidhanto janal aqooneedka Garaad Koriye. Ma isweydiinaysaa sababta ay gabadhan yidhi xilliga habeenbadhka ah kelideedu taagan tahay aygan cidlada ah? Maxayse tahay sababta ka dambaysa inay xidiguhu soo daateen? Haddii labadan su'aaloodba aad isweydiinayso, doonaysana inaad ogaato waxa ka dambeeya, ku soo dhowow Garaad Koriye oo ka bogo sheekada oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo ee waxay ahayd beri hore ayaa waxaa jiray gabadh yar oo kelideed cidlo mudatay ka gadaal markii labadeeda waalidba ay dhinteen. Waxay weyday cidar yeesha geerida waalidiinteed kadibna waxay mudatay leelleel iyo taageero la'aan. Qabriga iyo xabaasha hooyadeed iyo aabbaheed ayay dul iman jirtay, halkaasoo ay ku libdheen wehelkii ugu dambeeyey ay nolosheeda haysatay. Cidina ma taageeri jirin, iyana ma aqoon meel kale ay nolosheeda qabato. Waxay ku noolayd waxaa kolba dadka arka ay siiyaan. Maalin kastana xabaasha waalidkeed ayay dul iman jirtay, way ka dul ooyi jirtay, waxayna saari jirtay ubax. Ma aqoon, manaysan aqoon sababta ay uga tegeen. May lahayn gabadhan yari guri ay degto iyo sariir ay ku seexato toona. Inta badanna waxay weheshan jirtay qabriga waalidiinteed. Waxaa keliyay haysatay waxay ahayd rooti ay siiyeen dad ka naxay baahida daran ee gabadhan yar haysay. Iyada oo murugaysan ayay iska dhaqaaqday intay allaheeda tala saaratay. Ma aqoon meelay u socoto, manaysan aqoon meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona. Muddo markii ay socotay ayaa waxay ay cidlaha kula kulantay wiil gaajaysan oo baahi darani ka muuqato. Wuxuu ku yidhi, ma isiin kartaa rootida aad wadato? Gaajo daran ayay haysaa. Tu naxariis badan ayay ahayd ee rootigii keliya iyadaba la siiyey ayay siisay, wayna isaga dhaqaaqday. Waxaanu ku yidhi, Alle ayaan waxsan ku weydiinayaa. Hare ayay isaga sii socotay. Meel kale markii marayso ayay la kulantay isna wiil kale oo cidlo taagan, caleemo iyo roob ku daadanaya oo xanuun iyo elerji ka leeyahay ayaa ciilay. Wuxuuna weydiistay inay siin karto koofiyad uu ka xidho dabaysha dhacaysa. Tii keliya ee xidhnayd ayay gabadhan yari siisay. Waxay ahayd tu naxariis badan, inkasta oo aysan iyaduba waxba haysanin. Meel kale oo isla ayda ka mida ayay kula kulantay gabadh yaroo dayacan oo feedho qaawan, waxayna u bixisay funaanadii keliya ahayd ee ay xidhnayd si ay dhaxanta uga gashato. Kadibna waxay la kulantay wax yar kadibna waxay la kulantay wiil kale oo isna aan haysan surwaal uu gashado. Intay ka naxday ayay u bixisay surwaalkii keliya ee gashanayd. Wax yar kadib isla ayga markii sii socotay ayay haddana goob kaleoo cidla ah kula kulantay wiil yar oo dhaxamoonaya, shaadhu gashadana aan haysan. Xilli habeena ayay sii noqonaysay, waxayna tidhi, kolleyba waa gabaldhac, cidina ay arki mayso, wiilkan yar ee darxumaysanna aan shaadhkayga u bixiyo. Kadibna shaadhkii keliya ee ay gashanayd ayay wiilka yar siisay. Iyada oo qaawan, gabalkuna dhacayo ayay iska dhaqaaqday. Wax yar kadib markii mucjisooyinka intaa leeg ay samaysay ayaa waxaa mar keliya soo daatay xidigaha. Markii ay dhulka soo gaadheenna waxay isku beddeleen dahab sida roobka oo kale u soo da'aya. Haddiiba ay gabadha yari kor eegtay oo indhaha kala qaadayna, waxay aragtay in dhan walba dahab ka daadsan yahay oo gosheeda ka buuxo. Waxay sidoo kale mar keliya aragtay iyadoo ku labisan dhar xariira oo aysan aqoon meel uga yimi. Laheed ayay aamintay oo ay tala saaratay. Wixii keliya haysana waxay siisay dadkii u arkaysay inay iyada ka baahi badan yihiin. Waxayna gabadhii yarayd ee darxumada iyo murugada la ciilanayd ay noqotay tan ugu taajirsan deegaankii ay ku noolayd. Waxay abaalmarintan heshay markii ay iska ilowday dhibta iyada haysa.
Oo ay ka naxday dhibta ummadaha kale hay. Sheekada tanna waxaan daawada ka baranaynaa naxariista iyo isku damqashada dhexdeenna abaalka aan ku heli karno. Sidaasna waxaad ku ogaatay xigmadda ka dambaysay gabadhii yarayd ee kelideed ayga taagnayd iyadoo qaawan. Haddii sheekadani ku cajabisay, ta ku xigtana aad doonayso inaad daawato, isla janalkeenna Garaad Koriyo ku xidhan oo subscribe iyo like saar, tale iyo tusaalena nooga teg oo noogu reeb qaybta commentiga. Tan iyo sheekada tan ku xigta, nabadgelyo, wakhtigu ha idin wacnaado.